Waxaa kaloo dhacda gabadhu in minkeedu uu dhib ka jiro, ukunteedu ay fayowdahay, ukunteedaa fayow, laakiin minkeedu ilmo ma qaadi karo cillo jirta awgeed. Ukunta iyada laga qaadi, ninkeeda biyihiisii baa lagu labahayaa, kadibna waxaa lagu shubi gabadhi kale ee uu qabay minkeedii. Yaa ukunta iyo ilmaha isku labayo isku qasaya? Ma gacan saddexaad baa meesha la soo gelin karaa, mise waa in zawjku uu hawshaa uu samaynaya, isagu uu dhakhtar yahay oo hawshaa la hubsado? Aafo waxaa dhacday baryahan dambe dhakhaatiirtu inay wax kharibaan oo ayaga biyahoodiiba ay kugu qasaan alaabta, gaal kale biyihii ay kugu qasaan, oo waxaa dhacday Soomaali ay dhasho Hindi. Hadday dhacdo maalida laga sheekeynaya Soomaali madmadow oo weliba qaybaheenna u madmadow ah ee markay qoslahay ilkaha besa laga arko ayaa waxay dhaleen Hindi timo halkaa jooganoo cadow Yurub aad moodayso. Hadda fiqigeenna mucaasirka ah qadiyad lamidaa jirto khatar ah oo in la baraarujiyay mudanta igu soo dhacday. Waxaa dhacda oo wadaadii hadda mucaasiriinta ay ku wareereen oo leeyihin ma dhici karto iyo way dhici karta, naftu ay kaga baxday. Hadday fiqiga Cumar lahaan lahaayeenna way u sahlaanan lahayd. Maxaa ka mid a? Wadaad baa laba dumara guursanaya matalan, ama afar ama saddex, wixii Ilaahay u calfaba. Gabadh baan uur qaadaynin ama dhib baa minkii ka jira ilmagaleenka ama ugxanteedii iyo ukumihii laga abuuri lahaa ilmahay Rabbi qorsheeyey baan iisan lahaynba. Wadaadkiiba wuxuu la tashanayaa islaamihiisii mid ka mid, wuxuu le: "Heblaay, adugu Ilaahay awlaad badan buu ku siiyey, waadna fiican tahaye, ugxamahaada mid ka mida intii la qaado aniga biyahayga ha lagu bacrimiyo, ha lagu shubo. Uurku markuu gunta, markuu rimaygu dhaco, hebla minkeeda ha lagu shubo, sidaa ilmaha ku dhasho." Hawsha hadda waa la sameeyaa, waa lasku haysta, gaaladu way sameeyaan, muslimiintuna hadda qaybo ka mida way bilaabeen, laakiin wadaadihii fuqahada maanta ummadda u ahaa ama fiqu nawaasil ka hadlaya baa ku wareersan. Ruuxa in laba aabbo loo sameeyo iyo in laba hooyo loo sameeyo, keebaa khatarsan? Laba aabbaa khatarsan. Iskuma dhowo, iskuma dhowo. Haddii fiqiga Sayidina Cumar la qaato, hawshaasi wax ku jaban, hee, wax ku jaban xagga dhacda ahaan in ruuxu laba aab laba hooyo yeelan karo ma bannaanta misbaro masale kale horta, laakiin waaqiciyan iyo xisiyan in laba hooyo uu yeelan kara ilmihii, sharciyana laba aabba aysan dhib lahayn hadday dhacdo, laba hooyona aysan dhib lahayn hadday dhacdo, macquulba mise ma aha? Ilmihii ugxantiisana hooyaa iska leh, nuujintiisii iyo naaskiisii iyo minka lagu qadayna hooyaa iska leh. Midda ayadoo anugu marka lay weydiiyo inay bannaan tahay baan fatwoodaa. Hadduu ninka laba xaaso isagu uu qabo, isaga biyihiisi baa la qaaday, xayawaankiisi manawiga baa la qaaday, waxaa lagu bacriminayaa ukun haweenku qayb mid ka mida baa la soo qaadaya. Rimayga markuu dhaco oo ayaa la qaaday oo minkii gabadhi kale lagu shubahaya. Gabadhi aan marka ukunta lahayn baa uuraysan, ilmihii bay 9 bilood sidii way umuli, way nuujin. Hadhow ilmaha muxuu noqonayaa? Laba hooyoole, laba hooyuu leeyahay: hooyadii ukunta iska lahayd iyo hooyadii caloosha ku qaaday ee nuujisay ee dhashay ee foolatay. Laba aabbaaba meesha ka soo baxday. Waxaa kaloo dhacda gabadhu in minkeedu uu dhib ka jiro, ukunteedu ay fayowdahay, ukunteedaa fayow, laakiin minkeedu ilmo ma qaadi karo cillo jirta awgeed. Ukunta iyada laga qaadi, ninkeeda biyihiisii baa lagu labahayaa, kadibna waxaa lagu shubi gabadhi kale ee uu qabay minkeedii, oo markaa waxay ergisatay oo tabaalcaaraysatay minkii walaasheed lala qabay. Ilmay ku dhalay, markay dhasho waxay dhihaysii: "Haddee ilmaha anaa iska leh oo kuwo kalaad haysataaye, kan anaa ku xalyaqubahaye." Ilmaha muxuu noqonayaa? Laba hooyoole.
Gabadhan cilladdu haysata maxay leedahay? Ukumaha. Gabadhi kale ficneed waxay leedahay uurkii iyo minkii iyo nuujintii iyo xamliga bay leedahay. See loo dhexal siinaya hadhow? Sidii Sayidina Cumar u dhexal siiyey laba aabboole, laba aabboole. Soo maynu soo marin? Waynu soo marray ila tahay. Hawshaasi way dhib yar tahay meesha, laakiin ishkaalku ka jiro waxaa weeye oo u baahan in la hubsado: yaa ukunta iyo ilmaha isku labayo isku qasaya? Ma gacan saddexaad baa meesha la soo gelin karaa, mise waa in zawjku uu hawshaa uu samaynaya, asagu uu dhakhtar yahay oo hawshaa la hubsado? Hadduu dhakhtarku hawsha sameeyo, zawjkuusa dhakhtar ahayn ninku, maxaa dhibay ku jira? Waxaa dhibay ku jira aafo waxaa dhacday baryahan dambe dhakhaatiirtu inay wax kharibaan oo ayaga biyahoodiiba ay kugu qasaan alaabta, gaal kale biyihii ay kugu qasaan, oo waxaa dhacday Soomaali ay dhasho Hindi. Hadday dhacdo, maalida laga sheekeynaya Soomaali madmadow oo weliba qaybaheenna u madmadow ah ee markay qoslahay ilkaha besa laga arko ayaa waxay dhaleen Hindi timo halkaa jooganoo cadow Yurub aad moodayso. Waayo gaalada waxa iyagu wayba qasaanba. Hawshaa marka la samaynayo, marka waxaa wanaagsan inay ku ekaato ninkii iyo xaasaskiisii iyo asaga, waa asagu inuu samayn karo. Marka shubha ma laha, shikina ma jiro. Haddii laakiin gacan saddexaad meesha ay soo gasho, waa khatar. Qolyaha waxay dhaheen waxaa lagaga badbaadi karaa in agreement lala galo dhakhtarka hawshaas samaynaya in DNA la qaadi doono hadhow ilmuhu markuu bannaanka yimaado, oo hadduu wax khaldo ama meesha wax khaldan ka soo baxo, aduguna aad uga badbaado nasabkii iyo hawlihii, asaguna aad oola fusho maxkamadii xaqaadii waxaad ka heshaba, haddii maxkamad islaama la helo. Marka muhiimaddu waxaa weeye, aniga khuseeya hadda baxdigaa sii geli maaye, waxaa iga khuseeya dhacdada in xooggaa leh ee khatartaa leh ee Sayidina Cumar qabsatay, siduu u agaasimay ee u maamulay ee ugu ijtihaaday, xaqana u asiibay baad ku garan kartaan cilmigiisa iyo aqoontiisa.